Waxa aan anigu jecelahay inaan isdul taago saddex qodob. Xeerkan horta aad baan u soo akhriyey, qodobadiisuna aad bay u badan yihiin, laakiin inta muhiimka ah ayuubaa wax walba laga raacaa iyo hadalka murtidiisa iyo macnihiisa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa labadii tallaababa talaa ka dhex dhalata. Doodan aynu maanta halkan kaga hadlayno, haddii aan sida aynu hore caado ugu lahayn xeerarka si sulfada iyo laablakaca ayaynu ku gudbin jirray, laakiin xeerkan iyo xeerarka kaleba goluhu wuxuu u baahan yahay, guddoomiye iyo mudanayaalba, in lagu daalo oo la lafaguro oo wax ummad dhan lagu dhaqayo aad looga fiirsado. Halkan xildhibaan Kijaandhe wuxuu ka sheegay arrimaha hudheellada oo kale ee aan sanitationka lahayn, ee aan meel lagu farxasho lahayn, ee qashinka suuqyada ku qubaya, ama xaafadaha ha noqoto ama hudheellada. Qodobka koowaad ee anuga soo jeedinaya waxa weeye ee muhiimkii, dadku canaan ma laha haddii aan la helin kontaynaro meelo ay dadku qashinka ku qubaan oo ay ku ridaan, dee waddadaa lagu shubayaa qashinkii. Number one, horta ta ugu horraysa waxa weeye in la helo, ama suuqyada dhexdiisa ha noqoto ama xaafadaha dhexdiisa ha noqotee, horta meelo qashinka lagu daadiya in la helo sida caalamku u shaqeeyo. Qodobka labaad, meel arrimaha fayadhowrka, yacnii wasaaradda caafimaadka ama deegaanku adduunka ay hoos timaadaa ma jirto. Sida caalamku u shaqeeyo inaynu kaga dayno weeyaan, waxa weeyaan dowladaha hoose ayay hoos timaadaa. Dowladaha hoose waxaa ku yaalla qayb la yidhaha fayadhowrka. Qaybta fayadhowrka wasaaradda caafimaadka kuma taallo, waxay ku taallaa dowladda hoose, laakiin waa fadhiid, shaqadooda ma qabsadaan, maqaaxyaha lama kontaroolo, liisanka waa la iska siiya, waxba looma eego, iyadoo waxba loo ogin baa la siiya. Ciqaab ma leh. Wuxuu haddaana xakamaynayo ciqaab lahayn oo wixii loo jiyeeyey cidda ka soo bixi weyda aan ama la ganaaxayn ama aan la ciqaabayn, dee dadku kuma joogsan karaan hadal. In xeerkan lagu bayskareeyo ciqaabo oo ay ciqaabi ku qorraato, ama ganaax ha noqoto ama xadhig ha noqoto, horta iyadu waa mid laga maarmaan. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa, haddii ay suuragal tahay, waa arrin ka weyn sida xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka in la hoosgeeyo. Anugu waxaan qabaa in hay'adda fayadhowrka ee dowladda hoose sharcigani uu ku baysgaraysnaado oo uu ku jihaysnaado, dowladda hoose uu ku jihaysnaado oo iyaga lagala tashado, oo qodobada muhiimka ah sida wax looga qabanayo ama qashinka meelaha lagu qubayo ha noqoto, ama ka adag ha noqoto ama ka dareeraha ah, dabeetana loo sameeyo guddi ku kontaroola oo dabagala dowladda hoose ama wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaasi laga dhex sameeyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku kontaroosho. Haddii aan la helin kontarool cid ku dabagasha oo dabeetana wixii qaldan mar walba ka daba tagta, dee wixii beelaha bay noqonaya. Innaga qudhigeenu dembi baynu leenahay. Intaasoo sannadood baynu golaha fadhinay, dadka magaalada degan baynu ka midnahay ama magaalooyinka waddanka, intaaba waynu iska indhatirayno, waynu arkayna dhibaatada ka taagan qashinka iyo nadaafad darrada iyo hudheellada. Waxyaalaha ugu badan ee xanuunada keena faafa na waxaa ka mid ah hudheellada wax laga cunayo haddii aan fayadhowrkooda aan la sugin. Marka waxaan soo jeedinaya anugu waan ku soo koobaya hadalkayga in xeerkan ama ad hoc committee loo yeedho gaara loo saaro oo dabeetana cidda aqoontala loo yeedho, dowladda hoosena loo Wasaaradda caafimaadka cid looga yeedho, deegaanka cid looga yeedho, dabeetana la tuujiyo oo la ururiyo sidii xeerkani uu noqon lahaa xeer mustaqbalka sidii la rabay wax uga qabta arrimaha aynu ka hadlayno. Wasalaamu calaykum.